Ma joogto. Weli waan kaaga fadhinaa, weli waan sugaynaa codadkii tolka. Ha, waan sugaynaa. Waxay ka sheekeynayeen siyaasadda, waxay ka sheekeynayeen, waxay odhan lahayn adoo codadkii intii Ciise aad keentay in lee keena ya adigoo 100 magac mid walba u bixiya, mid walba. Annaga raggayga 20 magac baad u bixisay, ilaa odayga weyna 90 jirka Sakariya ka amaan waayo, odayga cimrigaa jooga iyaad cayalkaa ula soo fadhiday. Waxaan kaa doonaynaa intaasoo dhan oo magacyadii iyo caydii aan kaa hal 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 kaama yeelino, halkaa xaba cajalad kaama yeelino. Taa anaga naguma jabsan karaysid. Cadday reer Jabuutina inaad kala qaado wabacadda. Waa adigii naa gabadha Safee ladhaa, waa adigii lahaa eedanimaad nagu maalaysaaye, annaga reer Jabuutiba matid, eedanimaad nagu soo gashay. Adu maad lahayn cajaladaadoo lahay adee taa adoo leh. Taasna waa markhaati, markhaati madoonta waa sax. Ha, adaa yidhi. Ha, laakiin aan waxaan ku leeyahay, waan kuu sheegay, haddaad ugu tolkaa usoo jeedo, ana mid tolkood u fadhida halkaa kursiga kugu soo fadhiisatay, bukaaco usoo fadhiisatay inay tolkood ka ridaan ana. Laakiin halkaa cod weli kaama yeelin de, anu hal codood keentay kaama yeelayo. Waxaan kaa doonay intii tolka ee codadkooda aad keentay in laag inaad keento iyo tolkaa magacooda inaad keento. Mid kalena waanu sheegayaa, waxaan sheegayaa, maxaa la dhahaa, inamada kusoo gala Jabuuti toos waa rag iyagu mucaarada, anu kama waxba kama sheegayo, idaacaddooda way fiican tahay. Laakiin wiil carabaa soo gala. Wiilkaa carabi habeenkii ugu dambeeyey wuxuu yidhi dadka soo hangaraaracay buu yidhi ee Jabuuti yimi waa in waddanka laga saaro. Dadka soo hangaraaracay idinkaa nagu haya buu yidhi, idinkuba buu yidhi, weliba laba jeer buu ku celiyey, idinkaba buu yidhi, weliba yaa maxaa la Diridhaba ma tagi kartaanoo yaa kama noqon kartaan buu yidhi minister. Yaa u diiday nin Ciisa oo reer Jabuutiya inuu minister ka noqdo Etoobiya? Cidna uma diidin. Qaybta anigu degnaan ka sheegay Diridhaba ama gobolka City anagu leenahay, nin Ciise oo reer Jabuuti cidna uma diidin. Anagu saddex xeerkaygay ku jirtaa dhul inaan la kala lahayn, ya saddexda dhulka ma kala lihin. Ka Jabuuti ku dhashay wuu maamuli karaa Somaliland qaybtaan ka degno iyo Itoobiyaba, Jabuutina wuu ka talin karaa. Anigu Jabuutiyan horta kama soo horjeedo. Ninkaa doonaysin dhalinta reer Jabuuti ay wadaniga, anigu kama soo horjeedo. Qabiilku doon ha ahaado, wadanku doon ha u dhasho, anigu kama soo horjeedo. Laakiin anuu taan aaminsanay baan ka hadlaya, anuu tiina marnaba kama hadlayo, waayo qof walba qadiyad buu socdaa. Anuu qadiyadeena u socdo waxayaan inaan beesheeda Ciise midayo, inaan beesheeda Ciise isku keeno, inaan beesheeda Ciise siduu xeerku ahaa isku keeno oon walaalanahay iyaanu ka hadlaya. Laakiin ninkii president ka noqonaya Jabuuti, ninkii dhalada, ninkii maxaa le, waxba igama gelin. Laakiin anu rag ninka Ciise wuxuu doona ha igu yidhaa, anigu waa nin tolkaya. Laakiin ma ogoli nin shalayba isagu igu yimid waddanka inuu igu yidhaahdo waad soo hangaraaracday. Ma ogoli taa. Anu inanka carabkee ka hadla ee Jabuuti toos Steve ka hadla, dhowr jeer buu kelmaddaa ku celiyey, waanan uga digayaa. Digniintaa baan ku siinayaa. Aniga Saare Daahir baa la dhaa. Anuu tolkay tolanaan ku soo galaa, tolkay tolanaa la yidhaa. Waxaan daafacaa waa beesha Ciise weyne. Beesha Ciise weyne anuu ma ogoli faragelin dheeraada inuu qof ku sameeyo. Mucaarad baa tahay, waa runtaa. Nin reer Jabuutinimadeedana ma diidayo, adoo carabo reer Jabuuti inaad tahay ma diidayo. Laakiin inaad nagu tiraado soo hangaraaracdeen, adoo weliba awowgaa malaha awowgaaga intuu doon ahaado, kolle adi awowgaa wuu yimid. Laakiin ogow, anu ma soo hangaraaracin. Ani awowgay wuu ku dhashay, aniga awowgay wuu ku dhashay Jabuuti, wuu joogay, waana loogu yimid, kuwii dhulka loogu yimid baan ahayn. Laakiin annaga cid kasta way noogu timid, mana ka soo horjeedo wax Jabuutiya la dhaano, kama soo horjeedo, kamana diidani. Reer Jabuuti waa reer Jabuuti, qabiilkaa doon iyo waddanku doon ha ka yimaado, anu ma kala saarayo. Laakiin gafka tolkay ma ogoli dee, in tolkay lagu dul tunto ma ogoli. Waad mucaaradi kartaa, laakiin qabiil dhan ma caa kartid oo sheekh iyo shariif leh way soo hangaraaraceenna ma odhan kartid. Adiguba carab baad, Yaman baad ka timi. No way inaan taa kaa yeelo. Wadani waa tahay reer Jabuutiya, laakiin waxaa tahay carabtii Yaman baa tire, waa run, reer Jabuuti baa tahay, anu kuma diidani. Laakiin annagoo Ciise waa soo hangaraaracdeenna ma odhan karaysid. Anugu ka awowka anu haddaana ku dhalan, waanu dhashay. Maxay idhahan dadka reer Jabuuti ee qurbaha ku jooga? Maxay yidhahdeen? Jabuuti waan ku dhashay, uma dhalan bay yidhahdeen. Waa runtaas, Jabuuti waan ku dhashay, uma dhalan buu noo walba taagan yahay. Laakiin anuu kuma dhalan, laakiin waan u dhashay. Ceebta tolkayna ma ogoli in tolkay halkaa loo soo fadhiisto, in la caayo ma ogoli. Mucaarad baad noqon kartaa, waa run. Waxaad ka soo horjeedaa dowlad baad ku mucaarad tahay, ina Cumar iyo dowladdiisa iyo wuxuu wato waxaa doonta ku dheh. Laakiin reer dhanoo sheekh iyo shariif intaa ka soo fadhiiso, dadkii soo hangaraaracay, no, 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 anagu ma soo hangaraaricin, no way.
Annagu ma soo hangaraaricin, waddankaan u dhalanay. Annagu halkan aan u dhalanay, halkan aan leenahay. Ama diida ama doona, Ciise dhulkan uu leeyahay. Ciise Jabuuti buu leeyahay, Ciise Etoobiya buu qayb ku leeyahay, Somaliland qayb baan ku leenahay. Laakiin waxaan garaarac la yidhahda ma jirto. Annagu ma soo hangaraaricin, wadani baan nahay, kuwii dhulka noogu yimid baan nahay. Laakiin inuu nagu yidhaahdo intuu halkaa soo fadhiiso, dhowr cishana uu ku celiyey, dadka soo hangaraaracay ee ka yimiday meelaha ee dhulkan uu yimiday, idinkaa noogu wacan reer Jabuuti o idinkuwa Dirdhow way ka noqon karaan. Kuwan ku ag fadhiya tolkay way ka noqon karaan. Anu nin tolkay kama soo horjeedo, mucaaridnimana kama soo horjeedo, nin kastoo reer Jabuutina ma diidani. Jabuutinimadiina iyo dowladnimada isku doonaysa anu ma diidani. Laakiin tolkay in la yaso, kuwii dhulka loogu yimida iska lahaa, wadaniga 100% Jabuuti Ciisa iskale. Ka u soo halgama waa Ciise, ka u dhinta waa Ciise, ka wax hadday ka dhacaan maanta u diyaarka waa Ciise. War ama diida ama doona, I don't care. Anu waxaa da kama lihi. Anu waxaa la tolkay tolone iyaa la idhaha barnaamijkayga. Anu gabadh Ciisaa baan nahay, Ciisanimaan anugu yaan u halgamaa. Waxba igama gelin ninkii mucaarada, ninkii muxaafida. Anu Ciise oo wada Ciise yaan taaganahay. Wax alla wax iga gelay ma jirto. Laakiin naag ku tira waad soo hangaraaracday iyo nin yidhaa waad soo hangaraaracday, midna ka yeeli maayo. Sababta iyagaa soo hangaraaracay. Qofkan ale waa soo hangaraaracday, iyagaa soo hangaraaracay, iyagaa iigu yimid dhulkana. Anu dhulkooda uguma tegin, anigu dhulkooda uguma tegin, laakiin waa ayo iyagaa dhulkayga igu yimid. Kii iigu yimid iyo maantana igu leh dadka soo hangaraaracay. No way inaan soo hangaraaracay. Wadaniyad 100% Jabuutiyaan baan anu, naag Ciisaa baan anu. Ciise meel kastuu joogana waa Jabuutiyaan. Ciise meel kastuu joogana waa, maxaa la dhaha, waxay leeyihin gobolka Siti ama Diridhab. Ciise meel kastuu joogana wuxuu leeyahay gobolka Guban. Annagu dhul ima kalena, xeerkayagana lama bedeli karo. Xeerkayaga ina yaro shalay yimiday ama naag maanta annaga nagu soo afbaratay nama bedeli karayaan. Xeerkayaga iyo dhaqanka Ciise ma bedeli karayaan. Anagu ka ugaas 19 ugaas yaan boqortooyo soo hay. Nin shalayna bartay oo shalay isaga awowguu soo hangaraaracay ama iyada awowgaad soo hangaraaracay, inay maanta nagu yidhaahdiin waad soo hangaraaracdeen, taa kaama yeelina dee, idinkama qorayno. Ani adhokar bolotig, adhokar mucaarad waxaa tahay, adhokar muxaafid waxaa tahay, laakiin anigu ma soo hangaraaricin. Wadani dhalada baan ahay. Dhulkanaan leehay, dhulkan ayaan leehay anigu. La iigu yimiday, cid kastana iigu timiday. Maantana in lagu ma soo hangaraaricin. No way, no way. Kelmaddaa ma maqli karo. Ciise dhulku uu yimiday, no way. Dhulkan anaa iskale, Dirdhaba anaa iskale, gobolka Siti anaa iskale, gobolka Guban anaa iskale, Jabuutina anaa iskale. Hello, maqal ma jiraa? Jabuuti anaa iskale oo Ciisa. Jabuuti anaa Ciisa iyaa iskale. Laakiin wiilkan dadka ila jooga ee Jabuutiyaanka ee ku dhashay waan ku soo dhaweynayaa. Laakiin ninkan shalay ii yimiday een anuu ku soo dhaweeyey ima odhan karayo waad soo hangaraaracday. Kaama yeelaya de, ma soo hangaraaricin. Adaa shalay iigu yimid oo ii soo hangaraaracay, adaas caddaynaya waad meeshaad ka timiday. Anuu ma soo hangaraaricin, laakiin awowgay baa loogu yimi halkan. Dhulkan anaa iskale, ama diid ama doon, anaa dhulkan iskale, anoo Ciisa iskale. Naag iiga sheegan karta, nin iiga sheegan karaa midna ma jiro. Laakiin idinkaa igu soo hangaraaracay, idinkaa igu yimiday, awow ka awow ku dhashay, ku dhashay, ku dhashoo jooga. Laakiin anigu halkanaan u dhashay, halkanaan u dhashay, halkanaan leehay, halkan anigaa leh. Nin shalay igu yimidana iguma caayi karayo, iguma aflagaadayn karayo, boqortooyada Ciisena kuma caayi karayo. Hadduu isagu mucaarad yahay, cidduu ku mucaarad yahay toos ha u abbaaro, ha u dhammeeyo, wuxuu doona ha yidhaahdo. Laakiin boqortooyada Ciise way soo hangaraaracday inuu nagu idhaa, no way. Nin iyo naagba wuxuu doona ha ahaado. Taa waan diidnay, taa ma yeelayno, ma yeelayno. Annagu dhulkaan leenahay. Abtirsoo ayaa tahay, kuubka fayd kuulma xidhanta, qosol maylka qoran tahay, abtirsoo ayaa tahay weeye meesha. Dhulkan Ciisa iskale, ninkii diida ay xaji juriraca ka hayso iyo ninkii doonaba, waa dhul Ciise. Nin soo hangaraaracina ma jiro. Dhulkan Ciisa iskale, ama diida ama doona. Laakiin nin aawowgu yimid.
Ani ma odhan karay ad waa soo hangaraaracda. Anu haddii wuxuu doon ka noqonay, maxaa la Jabuutiyaan yahay, uu wadani yahay, waxba igama gelin. Anuu ma diiday taa, laakiin ani ima caayi karayo, ani ima tiri karayo waa soo hangaraaracday, ima odhan karayo, waddankana ima sheegan karayo anigoo Ciisa. No way, sheekadaasi ma soconayso. Tu soconaysa maaha, Ciisow. Anu waa idiin sheegayaa iminkaba. Waar heedha, calanka Jabuuti, calankan Jabuuti ee loo soo halgamay ee Jabuutiyaan baa nahay laleeyahay, Canfari calan ma sidati. Ilaa iyo magaalooyinka u dhalatay, Tajooro iyo Ubaq iyo adduunya ma wada sudhay oo ma keentay? Ilaa meeshay u dhasheen ma wada sudheen? Jabuutaan ka leeyahay de marka aw Jabuutiyan weliba calanka Etoobiya ay ka keensadaan ma sudheen magaalooyinkoodii? Ma been baa mise waa runtaas? Maxaad qaladka iskaga dhaadhicisaa? Waa run, that's true. Calankay soo qaadan Etoobiya ka keenaan ee weliba qaybtooda Etoobiya Canfar degto iyay sudheen. Na bukaacana kamay hadal, naa kalena kamay hadal, ninkana kalama hadal, ma odhan way qaldan yihiin, calanka Etoobiya maxay u keeneen, maxay Jabuuti sudheen maa la yidhi? Waa may dee. Calankan ani awowgay baa soo dhintay. Calankani xidigtan anigu waa igu dheertay, xidigtan dhiigu ku taalo anigu waa igu dheertay. Calankayga dhulka ma dhigi karo, waan xambaarsanaanaya, sababta ani awowgay baa u dhintay. Calanka Somalilandna waa ta lala hor ordaya ee lala yaacayay. Maxaa Jabuutiyaan awda marka? Yaa Jabuutiya marka? Runta isku sheega oo bal iska dhaadhiciyo oo calamo kalaa la sitaayo. Yaa markaa Jabuutiyaanka? Jabuuti ma calanka Somaliland bay leedahay, mise ka Etoobiya laga keenay bay leedahay, mise kan Jabuuti xidigta ku taala loo dhintay weeye? Yaa iskale marka? Maxaad maanta isku sheegtiin? War calanka yaa raba? Ninkii calankaa rabee dhabarka ku sita ya ee xambaarsan, habeen reer saa u dhukanaya, saa inanka wadan habeen reer saa dhabarka ugu sita, waxa kaasaa u dhashada waddanka. Maxaad maanta isku sheegaysa? Jabuutiyaan, waar Jabuutiyaan, waar Jabuutiyaan, Jabuutiyaan hadday ma calanka wada qaataan, maxaa calamo kale gacmaha loogu sitaa loo xambaarsan yahay? Maxaa beesha Ciise been loogu sheegay masaakiinta reer Jabuuti? Maxaa loo lugoyn? Nin walba halkuu u dhashay buu taga. Hadday dhibaatana ka dhacdo waa isgaranaysiin. Halkan ninka ku dhibaatan waa nin Ciise un, nin kale dhibaata kuma haysato. Ha Jabuuti ninkii u dhashay bay dhibaata ku haysan. Maanta ku qatan waayo, ka ku gaajoona waayo, ka maanta lawicada ka baxay waayo, waa dhalintii Jabuuti u dhalatay Ciise weeyaan. Waxa saa u baayo hoogee maanta lawiga kasii baxay waayo de. Kuwa la gumaysto waayo, kuwa shaqada loo diido waayo, kuwa la bahayfana waayo, waa Ciise de. I know inay tolkood gumaysteen, waa tolkood waxa gumaysan, ma diidayo, laakiin waxaan diidayaa doqonnimadeeda haysa ee laydinku soo dhiman reer Jabuuti. Haye, kuwan gumaysana wuxuu diiday waa tolkood, waa run, laakiin annaga cadow kale inoogu soo dhintay Jabuutaan baana ma yeelayna dee. Ninkii yeela isaga u taalla, laakiin waddankan Ciisa iskale, Ciisana usoo dhintay. Ama diida ama doono, waxaa doontiin soo qora, I don't care. Anu waxaa ima khuseeyo, mana qoro, anu mana qoro. Anu indhahaygu beesha Ciise arkaan, waa idin sheegay. Ninkii mucaarimku xaafid waxba igama gelin, laakiin ani tolkay lama caayi karo. Nimaan Ciise ahayn ma odhan karo waad soo hangaraacay, ma odhan karayo, ima odhan karayo. Saa isagaa soo hangaraarco, halkaan deganaa isaga igu yimid, anu uguma tegin dhulkiisa, anuu dhulkiisa uguma tegin, laakiin isagaa dhulkan igu yimid.